اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan kusoo jirnay qasiidadii dheereed ee la dhihi jiray Xaadiyat Larwaax, oo uu dejiyey sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci raximah llahu tacaala. Qasiidadu 40 beyj oo beyd gaab ah oo hal beyd ah, wadiibulcayshi fi ardi alxabiibi bikhismin uma qurbin fi isdiyaadin, saas oo kale ah. 40kaasi beyd ay ahayd. Sheekh Qaasim Albaraawi ayaa halkii beydba wuxuu ku daray beyd iyo beyd barkiis, shan shadriyay noqdeen. Marka mukhamisaa la yidhahdaa Sheekh Qaasim Albaraawi, mukhamisulqasiida, qasiidada kii shan shadri ka dhigay, laba shadriyay awal. Marka haddii beydgaabka laga xisaabo waa 40 beyd weeye, laakiin beyd walbaaba wuxuu wataa saddex sadri, saddex sadar oo dheeraada oo Sheekh Qaasim Albaraawi ku daray. 40kii beyd marka 21 aan soo marnay, waa sii dhowdah. Wuxuu yidhi: waadkaranii, wuxuu xasuusiyey buu yidhi, hilaacii ardulxijaaz ee ka hilaacay wuxuu xasuusiyey iltiqaa'an, kulmid aan la kulmo xabiibkeenni sala allahu calayhi wasalam, waltithaaman, iyo dhunkasho aan dhunkado buu yidhi, lishubaakil xabiibi, xabiibka dariishadiisii ayuu xasuusiyey buu yidhi. Iltithaamku waa taqbiil. Waltithaaman, iyo dhunkasho, lishubaakil xabiibi, xabiibka dariishadiisii aan dhunkado. Salaaman wa salaaman, muxuu ahaa, salaamidna wuu xasuusiyey. Kadaa xaal uu ahaaday salaamku iltithaamkii iyo iltiqihii oo kale, lahu, nabiga la salaamo sala allahu calayhi wasalam, walisaaxibayhi, labadiisa saxaabi oo Sayd Abubakar iyo Sayd Cumarna la salaamo, iltizaaman, liajli iltizaamin, laazimid darteed. Kadaa xaal uu ahaaday iltizaamkaasi salaantaas lasoo sheegay oo kale, ama wuxuu i xasuusiyey iltizaaman, laazimid. Haddana cadfun bilaa caadif, xarfulcadafkiyaa ka maqan. Iltiqaa'an taasay ku wada cadfan yihiin, salaaman iyo iltizaaman. Wuxuu yidhi: waadkaranii, wuxuu i xasuusiyey buu yidhi, hilaacaas halkaas ka hilaacay, iltiqaa'an, kulmid, iyo waltithaaman, dhunkasho, lishubaakil xabiibi, xabiibka dariishadiisa la dhunkado. Salaaman wa salaaman, salaanna waa uu xasuusiyey. Kadaa xaal uu ahaaday sidaas oo kale salaamku lahu, nabiga la salaamo, walisaaxibayhi, labadiisa saxaabina la salaamo, waltizaaman, laazimid la laazimo dariixiisa oo markasta la joogo, oo markii dhib kugu dhacaba aad xaggiisa u argagaxdidood Ilaahay ugu tawasushid, Ilaahay ku weydiisatidna waa uu xasuusiyey buu yiri. Kadaa xaal uu ahaaday sidaas oo kale. Nasiimulwasli haba cala anadaama faadkarahum limithaaqi lwidaadi. Wuxuu yidhi: nasiimulwasli, xiriirka la xiriiriyo shaksiga oo rasuulka ruuxdiisii lagu xiriiriyo sala allahu calayhi wasalam, layrtiisii habba waa uu dhabtay buu yidhi, cala nadaama, haasaawayaasha korkooda ku dhabtay buu yidhi. Fa adkarahum, wuxuuna i xasuusiyey buu yidhi nasiimku, limithaaqi lwidaadi, jacaylka ballantiisii. Nasiimka macno badan uu leeyahay. Nasiimka waxaa la yidhaahdaa dabaysha khafiifka ee layrta la yidhaahdo, oo aan geedahana dhaqdhaqaajin, boorna kicin, layr layr yar oo khafiifa. Nasiimku kaas wey. Macno kale waa leeyahay oo meelo badanaad ku arki doontaan iyadoo ruuxda loola jeedo. Waxaad arki doontaan iyadoo loola jeedo, haddii Alla kuu roon yahay, macaani kale oo kala nooc nooca, laakiin kan waa layrtii. Marka wuxuu leeyahay xiriirka qofkii ruuxdiisu ruuxda Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam aysan xiriir la lahayn, haddii ninkaas dhibaataa ku dhacday. Marka xiriirkii ruuxda rasuulka sala allahu alay wasalam ruuxdan ay la xiriiri lahayd, dabayshii kasoo horreysay, roobku markuu di'i rabo xoogaa yaroo layrahaa timaado iyo dabayl kasoo horeysa, markaas kabacdiga roobka la tagaa, soo maaha? Wuxuu leeyahay xiriirka rasuulka sala allahu alayhi wasalam layrtiisii ayaa haasaawayaasha dushooda ku dhawaatay buu yidhi. Nadaamaadu jamcu nadmaan wey. Nadmaanka waxaa la yidhahdaa qofka musaaxibkaaga ah oo almusaaxibu cala sharaab, sheeha la isla cabo, haddii cabitaanka lala jirana uu isugu kiin darsan yahay, qolo walbaba wixii ay isla cabaan, asaga haasaawayaashiisu waa ragga maadixiinta. Cabitaan kale oo saaxiibba ku leeyahay ma jirtee, xubbiga rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo maxabadiisa iyo ammaantiisa taasaa ka dhexayda. Marka wuxuu leeyahay in alle inta maadixiinta rasuulka jecel sala allahu alayhi wasalam, layrtii xiriirka rasuulka yaa wuxuu yidhi hurdada ka kicisoo dushooda ka dhabatay. Fa adkarahum.
Wuxuu xasuusiyey buu yidhi nadaamihii dadkii hasaawiinta ahay, nasiimku wuxuu xasuusiyey bimithaaqi lwidaadi, jacaylkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo lagu ballamay. Alaa baktahum cinda alxasiibi yaxinuuna bisawti alcandaliibi. Abyaadan badankoodi waxay ku socotaa alxathu calaa ziyaarati rasuuli sala allahu alayhi wasalam. Qaarkoodna waxay tilmaamayaan qaabkii nabiga loo ziyaaran lahaa, sida salaantaas oo kale iyo qaabilaada xaggiisa loo soo jeesanayo iyo waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu yidhi: alaa yaa baktahum, kuwa zaa'iriinta ama nadaamaaga ah oo lasoo sheegay dheeftoodiiyey, uxduri hada awaanuki. Baktiga waxaa la yidhaha alxad, isagoo bukuut la leeyahay oo la jamciyana waa arki doontaa. Alaa yaa baktahum, iyaga dheeftoodii, cinda alxasiibi, ilaaha wax xisaaba agtiisana ay ku leeyihiin, yaxinuuna xaalay yihiin kuwa hiloobaya, bisawti alcandaliibi, shimbirka candaliib la yidhaahdo codkiisana kuwa ku sawdaynaya ay yihiin markaas hilowga oo hayo. Candaliibka iyo hazaarka iyo waa isku shimbir, labada magacba asagaa iskale iyo hazaar. Waa tegi doonaa, waa noo soo dhow yahay. Wuxuu yidhi: yaxinuuna, waa ololayaan, bisawti alcandaliibi, shimbirka candaliibka la yihahdo codkiisa xaalay yihiin kuwa ku dhahan. Falaytanii, falaytii, shalaytadayde, daa'iman weligay, cinda nasiibi, kii sharafta lahaa agtiisa ahaadeena, waa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Nasiim laba macnaa ugu weyn inta loo isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa markii nasabka laga sheekaynayo, dul xasab, qofka usuushiisa iyo furuucdiisa iyo cajaa'ibka iyo yihiinoo nasabka fiican leh ayaa la yidhaahdaa, oo usuushiisa la yaqaano. Nasiib rasuulka wey sala allahu alayhi wasalam. Fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar wey. Dad usuulahoo qiimo badana Ilaahay siiye rasuulka sala allahu alayh wasalam mundu nabiyillaahi Aadam ilaa abaweyh. Waxaa kaloo la yidhahdaa nasiibka ashariif, qofka sharafta leh oo Ilaahay sharafta siiyo subxaanahu wa tacaala. Labada macnaba waa lagu fasiri karaa: cinda nasiibi, rasuulkii sharafta lahaa agtiisa, ama cinda nasiibi, rasuulkii sharafka weynaa agtiisa, waxaan leeyahay nasabka weynaa agtiisa. Wadiibulcayshi, nolosha wanaageedu, fii ardi alxabiibi, rasuulka dhulkiisa u ahaaday, bikhisbin maca khisbin, barwaaqo micigeed xaal uu yahay cayshkaasi, uma qurbin, haddana dhawaansho, dhawaanshahaasoo kaa-inin ahaaday, fi sdiyaadin, ziyaadin iska sii kordhaya. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam markaad hal masale uga dayatidba waa usii dhawaanaysaa, markaad ammaantidba waa usii dhawaanaysaa, barwaaqaad ku jiraysaa u yidhi haddaad ardada xabiibka joogtay sala allahu alayh wasalam. Qofka maanta ku nool madiinatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, qalbi wanaagsanna Ilaahay siiyey, yaa fawza. Yarawna alqubata alkhadraa'a fiiha nabiyun haashimiyun laa shabiiha lahu, yaa laytanii macahum faqiiha, wamaaluu cindahu daraban watiiha, falaa lawmun calaa ahli sadaad. Uu yiri yarawna, waxay arkayaan uu yiri, wuxuu tilmaamayaa dadka ku nool fii ardi alxabiibi sala allahu alayhi wasalam ama zaa'iriintaahoo tegay. Wuxuu yidhi: yarawna, waxay ujeedaan, alqubata, qubadii, alkhadraa'a ee cagaareed, fiihaa xaal ay ahaa, xaal uu ahaaday dhexdeeda, nabiyun, nabi, nabi baa ku jira, nabigaasoo haashimiyun, reer Bani Haashim loo nisbeeyey, nabigaasoo laa shabiiha, qof u eegi lahu uusan u sugnaanin oo cid lamidii aysa jirin. Yaa laytanii, shalaytayde, macahum micigiisa ahaadeena, faqiihan xaal ahaa mid kasma u leh aadaabta ziyaarada iyo wanaagga ku jira rasuulka ziyaaradiisa sala allahu alayhi wasalam. Wamaaluu, waa iiliisheenuu yidhi, tamaayaluu daraban liajli darabin, farax dartiis, cindahu, rasuulka dartiis, rasuulka agtiisa, watiihan liajli tiihin, iyo wareer dartiisa ay ku wareersan yihiin maxabadiisi inta ka tanbadisay. Wuxuu sii tilmaamayaa qoladii zaa'iriintaada rasuulka inta ziyaarata sala allahu alayhi wasalam markaas farax dartiis isliiliijisay. Darabka waxaa la yidhaahdaa qofku markii intuu aad u tiiraanyoodo ama uu aad u farxo ou khafiif noqdo, xoogaa qamandhac yar yaroo fududaynaysaa aa ku dhacaysa, hiza yar aa ku dhacaysa, qamandhacyo yar. Marka waa farax dartiis. Tiihuna waa tacbiirun can mubaalagati alxubi washawq. Falaa lawmun, wuxuu yidhi, canaan dagaal calaa ahli sadaadi, toosnaanta ehelkeeda korkooda ma ahaanin. Lama canaano karo uu yidhi, si kastoo ay muxuu ahaa ay u wareeraan, maxaa yeelay waxa ay ku wareersan yihiin maxabo ka tan badiday wey. Mataa yakun lilmadiinati saaxi shawqi maca azuwaari rakban fawqa nuuqi, wazaada ilaa qibaabi qubaa'a tawqi, ilaa waadi lcaqiiqi isdaada shawqi.
Wa qabrin dama juthmaana aljawaadi ou yiri. Mataa goormow ya ku ahaanayaa lilmadiinati, madiina uu u ahaanayaa, saaxi yaa saaxibii, saaxiibkeeyow, munaada murakhama wey, shawqii aniga hilowgaygu aan madiina u hiloobaahi, madiinatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, goormou noqon doonaa? Maca zuwaari xaalaan ahay zaa'iriinta micigooda, rakban xaal ay yihiin zuwaartu kuwa fuushan, fawqa nuuqin, hala korkood, oo geel ziyaaro ku tegay. Waagaas baabuur iyo waxaas sahlan uma jirin, geela ziyaaro loogu tegi jiray. Maadixiintu marka ay tilmaamayaan caashiqiinta rasuulka sala allahu alayhi wasalam, kow waxay ka bilaabaan gaadiidka ay ku ziyaaranayaan rasuulka sala allahu alayhi wasalam. So ma adnaan arag Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhani iyo Imaam Albusiiri iyo hasha waxay tilmaamayaan, iyaduna waa zaa'irad. Waxay yidhahdeen rasuulkay wax ka ziyaaranay, markaasaysan daalayn oo aysan daaqayn ilaa ay tagto Madiina. Saasay leeyihiin. Tilmaanta noocaas cajiibahu bixinaya Imaam Albusiiri. Hadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa waa u dacwoo jireen xayawaanaadku, geelaa u dacwoo jiray. Waxay kamid tahay mucjizaadka rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waa la hadli jireen, waa rumeeyeen, inay u hiloobaan maxaa diida? Aawo dameerkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam nabiga kabacdi baa cid adeegsatay aysan jirin inuu ceelka isku tuuray markii rasuulku dhintay sala allahu alayhi wasalam. Marka la yaab ma laha. Waa laga yaaba dad inta maqlaan hasha ninka zaa'irka oo rasuulka ziyaaranahay sala allahu alayhi wasalam oo wato ayaa nabiga ziyaaradiisa inuu ninkanu ku tago rabta. Qofkii maqla, dadka qaarkood intay maqlaan inay yidhaahdaan beenlowsanaa inay yidhahdaan waa iska suurtagal. Maxaa yeeley qofku ziyaarada lafteeda uusanba ogoleyn, marka hal ayaa ziyaaradii ka qayb gasha soo u ogolaana. Wuxuu yidhi: mataa goormo iyo ku ahaanayaa lilmadiinati madiina saaxibii saaxiibkayow shawqii hilowgeygu, maca zuwaari xaalaan ahay zaa'iriinta micigooda, jamcu zaa'irin weeye zuwaarku, rakban xaal ay yihiin zaa'iriintu kuwa fuushan, fawqa nuuqin, hala korkood, geel korkiis. Wazaada waxaa kordhayuu yidhi tawqii cishqigayga, hilowga waxaa la yidhahdo tawqii, min taaqa yatuuqu tawqan, halkaasuu ka yimid. Tawqii hilowgayga, ya-du waa yaa lmutakalim, bimacnaa ishtiyaaqi, ishtiyaaqaasuu ku macnaya, ilaa qibaabi Qubaa, meesha Quba la yihahdo qubadaheedii aan u hiloobayo, mar inaan u jeedo qubadaha Quba ka taagan, masaajidkii weynaaye Masjidulquba la dhihi jiray iyo meelaha kaleoo u dhowo cajaa'ibka iyo hilow ayaa halkaas iga hayuu yidhi. Rasuulka maxabadiisa darteedu saa u yeelaya sala allahu alay wasalam, iyo amaakinta barakaysan oo nabigu joogi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu soo ziyaarto. Ilaa qibaabi Quba. Qibaab ma idin dhigaa halkaas? Qubaab uu idin dhigaa. Qibaab jamcu qubatin waay, jamcu qubatin waa jamcu tagsiir, macnahaasaa munaasib ku ah. Qubaab haddii la yidhaahdo, aniga lafteeda qubaabaa ii dhigan. Laba macno uu leeyahay, labada macno midna munaasiba ma ahan meeshaan. Sanka weyn waa la yidhaahdaa, qofkii san weyn, sankaas weynaa la yidhahdaa qubaabka. Waxaa kaloo la yidhahdaa marka dhinaca dagaalka iyo la fiiriyo seefta afka badan. Marka labadooda midkoodna munaasabadiisi macnihiisi lama joogo. Marka jamcu qubatin oo qibaaba wey, qibaab qaafka hoos dhigan yahay. Wazaada waxaa kordhay tawqii hilowgayga, ishtiyaaqi, ilaa qibaabi Qubaa, magaalada Quba la yihahdo qubadaheedii aan u hiloobay. Amaakinta la ziyaarto, ziyaarada loogu tago marka rasuulka sala allahu alay wasalam lasoo ziyaarto, ama muxuu ahaa qofkii eryadaas joogo ku nool oo Ilaahay u qadaraba inuu halkaas ku nool yahay, meelaha fiican oo la tago cajaa'ibka ah oo kutubuhu ay sheegayaan yaa Qubadu kamid tahay. Masjidu Quba, Masjidulqiblatayn meeshuu ku yiilay wey cajaa'ibka ah. Wasdaada, isdaada waxaa kordhay dhe, wow ma lahan. Isdaada waxaa kordhay shawqii aniga hilowgeyga ilaa waadi lcaqiiqi, Waadi Caqiiq waadiga la yihaahdaan aan u hiloobayay. Ilaa waadi lcaqiiqi isdaadaday ay ku tacalluqaysaa ama shawqiya ku tacalluqaysaa, shawqaana macnahaan u macaan. Isdaada waxaa kordhay shawqii aniga hilowgeyga, xaggaan u hiloobayaa, ilaa waadi lcaqiiqi, waadiga caqiiq la yihahdo, iyo wa qabrin, wa ilaa qabrin, qabri aan u hiloobayo, qabrigaasoo dama kulmiyey juthmaana aljawaadi, rasuulkii deeqsiga ahay jirkiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Fabaarig yaa rasuula allahi cayshii, Wacaambil biljamaalati kula jeyshi, wakun cawnii waamdaadii warayshi. Alaa yabna lakarimi min qurayshin laka taqdiifu fi yowmi tanaadi.